Magacaygu waa RK 53, isgaarsiin baa injineer ka ahay. Su-aashayda waa tanaa, taasoo ay weydiisay mid ka mida saaxiibaday oo aan Muslim ahayn. Waxay weydiisay su-aashan, balse jawaab uma hayo. Hagaag, su-aashaydu waxaa weeye: muxuusan Ilaahay Rabbigan isu muujinayn oo aan loo arkayn, halka diimaha kale ilaahooda la arko? Gabadhan waa Shiinays, ilaahyadeedana way aragtaa. Waxay kaloo taqaanaa awoodda ilaahyadeeda, balse maxay tahay sababta Ilaahay isu muujinayn? Mahadsanid. Walaalku wuxuu hayaa su'aal, su-aashaasoo uu weydiiyey mid ka mid a saaxiibadii oo aan Muslim ahayn. Waxay weydiisay su-aashan: muxuusan Rabbiga muslimiinta isu muujinayn halka diimaha kale ilaahooda ay ismuujiyaan? Waxay arki karaan ilaahyadooda. Maxaanu arki laanahay Ilaahayga muslimiinta? Sababtu waxay tahay, Ilaahayga muslimiinta waa Ilaahayga dhabta ah. Haddii uu ismuujiyo, ma awoodaysa inaad noolaato. Waa awood badan yahay. Waxaana jira tusaale lagu sheegay Suurat Acraaf, markii uu Muuse weydiiyey: "Ilaahayow, waxaan rabaa inaan ku arko." Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waxaan tusi doonaa milicsigayga buurta, marka fiiri waxa buurta ku dhaca." Markaa Muuse wuxuu madaxiisa aadiyey buurta. Ilaahay wuxuu tusay milicsigiisa buurta dhankeeda. Muuse calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu suuxo. Taas waa awoodda Ilaahay. Wuu awood badan yahay. Bini'aadankeenna xaaladdan ayada ma awoodno inaan Ilaahay aragno. Qeexitaanka Ilaahayna waxaa lagu sheegay Suuratu Ikhlaas, cutubka 112aad, aayadda 1aad ilaa iyo 4aad. Waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, arrinku waxaa weeye Ilaahay waa mid, waana sayidka loo baahan yahay ee aan baahnayn. Muusan dhalin, lamana dhalin, mana aysan u ahaanin mid u dhigma asaga. Isla mar ahaanta aad adduunka Ilaahay wax la barbardhigtid, marka waxaas aad la barbardhigtay ma ahan Ilaahay. Marka dadka haysta diimaha kale markay yidhaahdaan kan waa Ilaahay, isla mar ahaantaasna aad barbardhigto Ilaahay wax yaalo kale, marka waxaa Ilaahay barbardhigtay ma ahan Ilaahay runa. Tan ayaa ah afarta qeexitaan ee Ilaahay casa wajalla. Bini'aadan kasta oo caabudo ilaahyo, haddii ilaahyadoodaasi ay buuxiyaan afartan shay, markaa ayada waxaan oggolaanaynaa sababta ay ku noqonayaan Rabbiga dhabta ah. Haddii kale soo ma aha Ilaahay dhaba uma aqoonsanayno. Shardiga koowaad waa inuu yidhaahdaa Ilaahay waa mid qura, waa mid dhammaystiran oo xumaan oo dhan ka hufan. Ilaahay wax ma dhalin, lamana dhalin, wax u dhigmana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, su-aashaasoo ah: waa maxay abaalmarinta ugu weyn oo aad ku fakeri karto inaad hesho? Aaway weydiiyihii? Aaw kii waxay weydiinayey? Xagu aaday? Aaw weydiiyihii? Walaal, ma istaagi kartaa? Haa, intuu joogaa? Walaal, maxay tahay abaalmarinta ugu weyn ee aad heli lahayd? Abaalmarinta ugu weyn ee qof muslima uu heli karo waa janno.
Jannah.
Sax. Ma waxaa jira wax janno ka weyn? Ma jiraan? Haa. Qof miyaa yidhi haa? Ma waxaa jira wax janno ka weyn? Jawaabta uun sheeg. Ma waxaa jira wax janno ka weyn? Sheeg, maxay tahay? Haa, Ilaahay wuxuu sheegay Firdowsa. Jannada ugu weyn waa Jannatulfirdows. Jannatulfirdowsna waxaa ka weyn Allah. Wax la arkana waxaa ugu weyn aragtida Ilaahay. Bili'aadamkeenna ma awoodna inaan Ilaahay ku aragno qaabkan, balse markaan jannada galno, qof walba oo jannada ku sugan arki mayo wejiga Ilaahay. Waxaa uun arki doona kuwa ku jira Jannatulfirdows ama Jannatulfirdows alaclaa, u dhow Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay mar kasta ma muujinayo wejigiisa. Waxaan ku boorinaynaa, waxaan jamanaynaa inaan aragno wejigiisa. Waxa ugu sarreeya ee qof walba oo muslima lagu abaalmarin doono waxaa weeye jannadu. Waa midda ugu sarraysa, balse waa laga sarreeyaa. Waxaa ka sarreeya aragtida Ilaahay. Marka u sheeg saaxiibtaada aan muslimka ahayn, haddii ay raacdo shuruudaha Suuratul Casri, inay la timaado iimaan, ay samayso camal wanaagsan, isuna dardaaranto xaqa, isuna dardaaranto sabarka, waxay gelaysaa janno insha Allah. Balse waa inay raacdaa shuruucda Qur-aanka. Haddiise ay raacdo waxa Qur-aanka uu leeyahay, markay jannada gasho, ay la socoto Qur-aanka, waxay gelaysaa jannada meesha ugu sarraysa. Haddii ay jannada gasho, waxay awood u yeelanaysaa inay wejiga Ilaahay aragto. Qof walba ma arki doono Ilaahay. Waxaa awood u yeelan doona Inay arkaan kuwa abaalmarinta ugu sarreeya hela. Waxaan rajaynayaa inaad su-aashaada ka jawaabay, walaal. Walaal, ma doonaysaa inaad aragto wejiga Ilaahay? Ma rabtaa inaad aragto wejiga Ilaahay mise ma doonaysid? Haa, alxamdu lilah, insha Allah. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteen inuuna geliyo Jannatulfirdows, kuwa Rabbigan arkana naga dhigo.